Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn ka hadlay abaaruhu sida ay u saameeyeen Somaliland.
Waa buuqu taagan, abaaro kulul baa dalka jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biidni Illahi alkariim in Ilaahay ina soo waraabiyo. Allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi baynu leenahay. Qodobka aan raacini waxa weeyaan, dowladdu dabcan guddida abaaruhu itaalkooda way dadaalayaan. Waxaanu ka codsanaynaa bini aadamku inay biyo gaadhsiiyaan dadka haraadan ee ku nool guud ahaan dalka, gaar ahaan gobol Sanaag. Qayladhaantiisu isna way xoogan tahay. Maalmihii u dambeeyey aad baa looga soo dayrinaya deegaano aad iyo aad u badan. Marka waxaan soo jeedinayaa in arrintaa aad looga sii guntado, cid walbaana inay ka qayb qaadato, dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee hantida haystaa inay dadka haraadan u gurmadaan.
Dhanka kale, xildhibaan Khadar Cali Xakiim ayaa ka hadlay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana uu sheegay in garsooraha maxkamadda uu ka sugayo cadaaladda.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa la sugayaa xukunkiisii. Waxaan u soo jeedinayaa garsooraha gacanta ku haya, dabcan wuu ka xojeeyey, kitaabka Qur-aanka kor u qaaday, kelmado adag baa ka soo baxay. Mudane garsoore, arrintiisa war cadaaladda ayaanu kaa filaynaa biidni Illahi alkariim. Taasaan ku dhaafaya.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Khadar Cali Xakiim ayaa ka hadlay tacadiga loo geystay sawirqaade Cabdiwaasac Khuum Khaam, waxaana uu sheegay inuu muuqaalka ka duubayey meel qoraxa. Waxaana uu xildhibaanku baaq u diray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Waxaana uu sheegay xildhibaanku in xaqiis la siiyo, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Sawirka ka qaadayey isboortigii ku ciyaarayay wareegii horyaalkii horyaalada degmada Berbera ka dhacayey, ninkaasi qudhaydu waan arkayey, waan tegey meesha, waa ku badnaa. Wuxuu saarnaa baalahan qoraxdu hayso, qoraxda iyo milicdaa haysay, wakhti duhura iyo wakhti kulul. Wuxuu inoo sheegay in uu reerkiisi bilaa masaariif kaga yimi, markuu noqon lahaana masaariif aan la siin. Dabcan waynu u damqanaynaa inankaasi, waa inan dadka dhallinyarteena ka mid a, waana inan muwaadiniinta ka mid a, xaq buu leeyahay in la hagaajiyo. Wasaaradda waxaan usoo jeedinayaa warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu inay, waxaan u ansixinay lacagtii ugu badnayd ee baan miisaaniyadda ugu ansixinay. Dabcan maadaama oo aanay dee qarash la-aan hayn, waxaan soo jeedinaya inanka inay hagaajiyaan oo dhiirigeliyaan qof kastoo dadaalo dadkeena ka mida oo la yimaada wax la yidhaha commitment ama ka go'naansho heer sare ah, shaqo wanaag keena. Waxaa waajib inagu ah inaan dhiirigelino. Waxaa waajib inagu ah qofka wahsadaha ee aan shaqayn karayn ee shaxaadoonaha ah, kaas inaynan u jawaabin ama aynan u joojin, laakiin qofka diyaarka waa inuu shaqeeyo, milicda iyo qoraxda iyo doonay inuu lug isagoo lugayna ku shaqeeyo, saxaafadda ugu horeyso in la dhiirigeliyo, in la garab taagnaado, in la hagaajiyo, in duruufahooda lala socdo. Waxaynu ognahay in saxaafadda ay ku nooshahay duruuf adag oo ay dadka dalka kala mid tahay, marka inaynu dhiirigelino soo jeedinaya. Marka wasiirka, agaasimaha guud Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha TV-ga waxaan leeyahay, saaxiibayaal, isku noqda. Inanka arrinkiisu qayladhaantiisu way soo isa soo taraysaa, inanka aan hagaajiya.
Waayo xildhibaan, su-aal baan ku weydiin lahaa. Golaha wakiilada maanta waxaa ka dhacay buuq baa ka dhacay. Buuqa siduu ku bilaabma la odhan karaya?
Runtii dee golayaasha adduunka buuq waa ka dhacaa. Golahu waa golo siyaasadeed, waa buuqu taagan. Aroor walba dee buuq buu u taagan yahay, ama dad kala afkaaro duwan, xildhibaano kala afkaaro duwan, kala siyaasad duwan baa isugu yimaada. Marka wax lala yaabi karo ma aha in golaha buuq ka dhaco.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.